Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir heerkiisu sarreeyo, kaas oo looga hadlayay dardargelinta howlaha gurmadka dalkeenna iyo sidii dadka ku nool gudaha dalka ee danta yar gargaar loo gaarsiin lahaa. Shirkan waxaa ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha ilaalinta bulshada, Mudane Maxamed Cabdi Waare, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, wakiilo ka socday deeqbixiyaasha, hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobey, hay-adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka ka shaqeeyo, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada, si gaara wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha gargaarka ee maxalliga ah. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo si rasmi ah u furay shirkan heerkiisu sarreeyo, ayaa sheegay in shirkan ujeedkiisu uu yahay sidii looga codsan lahaa deeqbixiyaasha inay kor u qaadaan deeqaha ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan inay u gurmadaan shacabka ku nool deegaanada fogfog ee dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maantay waxaan isugu nimid shir kooban oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyayaasha, matalayaal matalaya dowlad goboleedyada oo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay, si wada jira usoo qaban qaabiyeen hay-adda SODMA iyo hay-adda World Vision. Ujeeddadiisu waxay ahayd in laga tashado qaabka gargaar loo gaadhsiin karayo goobaha inta badan ay adag tahay in la gaaro, ha ahaato siyaabo kala duwan ha sababeene. Marka run ahaantii hay-adihii meesha isugu yimid iyo mas-uuliyiintii dowlad wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ka socdayba waxay si aada uga wada hadleen sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar meelaha inta badan ay adag tahay in la gaaro xilliyada ay dhibaatooyinku jiraan, sida abaaraha, fatahaadaha iyo wixii la mid ah. Waxaa run ahaantii aad iyo aad looga wada hadlay dowrka ay deeqbixiyaashu yeelanayaan iyo doorka ay hay-adaha humanitarianku yeelanayaan iyo doorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan marka laga hadlayo in la gaadhsiiyo deeqaha gargaarka goobaha iyaga ah. Run ahaantii aad iyo aad ayaa looga wada hadlay.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha ilaalinta rayidka ahna xeeldheere arrimaha bini'aadanimada, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay in shirkan uu yimid waqtigii ku habboonaa, ayna muhiim tahay in dhinacyada gargaarka bini'aadanimada ka shaqeeya ay hubiyaan in ilaalinta rayidka saldhig u tahay marka la qaybinayo gurmadka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Cabdi, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii ka socday dowlad goboleedyada, si gaara wasaaradaha gargaarka iyo gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin shirkan.
Shirkaasoo inta badan ujeedadiis haytay oo lanku hadalaayay sidii dadka oo tabaalaysan ama dadka tabar daron deeqo lan deersii fadi oona lanka deersii fadi meelo oo iyo ka noolyiin. Marka may la raayuse may inta badan diiradda la saaray lan walba sidii oo laka deersii fadi oo lan iskala shaqeeya fadi hay-ado iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo hay'adda SODMA oo qayb ku hayti. Marka shirkaasi inta badan shir muhiim ahay, mayna rajeeyana insha Allah inay oo inta badan oo shirkaasi joogto nagada shir oo annagana shir oo meel raayis hal mar mase laba mar ah.
Tan iyo markii la aasaasay hay'adda SODMA, waxaa aada u xoogeysatay howlaha gargaarka xilli dalka uu ku jira abaaro ba'an muddooyinkii lasoo dhaafay. Shirarka noocan oo kale ayaa la aaminsan yahay inay muhiim u yihiin sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta bulshada gargaarka xilli dalka uu ku jiro xaalado bini'aadanimo oo daba dheeraaday una baahan iskaashi ballaaran si looga jawaabo. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.